Laba gaadhi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo weerar uu socda ayaa saaka barqadii waxaa lagu qaaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkuna markii hore ku bilowday gaadhi qaraxa laga soo buuxiyey ayaa markii dambe waxaa wasaaradda gudaha u galay dabley hubaysan. Muddo kadib meel aan fogeyn ayaa lala eegtay gaadhi labaad oo isna laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Ciidamada booliiska ayaa saacado kooban kadib waxay sheegeen inay soo afjareen dableydii hubaysneed ee gudaha u gashay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, walow aanay jirin cid si rasmiya uga hadashay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ay weeraradaasi qaraxyadaasi geysteen. Ayaa haddana dadkii ku naf waayey waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ahaana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Saqar Ibraahim Cabdallah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr ayaa ka tacsiideeyey dadkii Soomaaliyeed ee ku naf waayey weeraradii iyo qaraxyadii wada socday ee saaka lagu qaaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu si gaar ah u tacsiideeyey, Allah u naxariistay, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ahaana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka marxuum Saqar Ibraahim Cabdallah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda usii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada, dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeena oo dhan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.